الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 31aad ee ka mida Suuratu Lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wacallama, Ilaahay wuxuu baray Aadama, Nebiyullaahi Aadam, alasmaa'a, magacyaashii wax kasta magacyadoodii ayaa Ilaahay baray, kullahaa, dhammaanteed. Uma intaa kadibna caradahum, waxyaalihii magacleyda ahaa wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii ayuu u bandhigay. Faqaala wuxu uhi: ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa'i, waxyaalaha magacleyda magacyadooda iiga warrama, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa oo run sheegaya oo arrimaha ka hadlayseen ama tilmaamayseen haddaad tihiin kuwa ku run sheegaya, iiga warrama baa Ilaahay yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: subxaanaka, Ilaahayow nasahnaan ayaa kuu sugnaatay oo waa ku nasahaynaa nasahnaantaadii aada xaqa u lahayd. Laa cilma lanaa, annaga cilmi nooma sugnaani, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyaane. Innaka adigu, anta adigu, alcaliimu, ka caliimka ahee wax walba og ayaa tahay, alxakiimu, ka falka subanee shay walba meeshiisa dhigaa ayaad Ilaahay u tahay. Waxaa Ilaahay inoogu soo sheegay aayaddan aayaddii ka horreysay inuu Ilaahay malaa'igta ku yidhi: waxaan abuurayaa khaliif ayaan abuurayaa, bashar ayaan abuurayaa iyo dad dhulka isku weydaarta oo isaga dambeeya oo awaamirtayda ku fuliya oo anigana wakiil iga noqdo dhulka camire ayaan yeelayaa. Kadib malaa'igtu waxay ku yidhaahdeen, ayagoon ictiraad iyo bushin iyo xasad bini aadmiga ay xasadayaan midna uga jeedin, laakiin doonaya isticlaam iyo istikshaaf iyo xikmadda ku jirta basharkaas iyo dadka la abuuraya dhulka lagu abuuraya isu beddelaya, xikmadda iyo ujeeddada ku jirta iyagoo Ilaahay weydiinaya, waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, ma waxaad yeelaysaa dhulka dhexdiisa kuwa fasahaadin oo biin, kuwa dhiig ku daadin, annagoo annaguna adiga ku nasahayna oo ku mahadinayna oo ku dahirayna? Ilaahayna wuxuu uhi: waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Qur-aanku wuxuu ku dhaqmaa waxa la yidhaha iijaaz oo gaabina. Mararka qaarkood baa iijaasulxadfi uu noqdaayo hadallo iyo jumlado dhanoo meesha ku jira ayaa mararka qaarkood la yska dhaafaa. Iminka waxay ka dhigan tahay Ilaahay wuu abuuray Nebiyullaahi Aadam ayuu abuuray, dhulka ayuu ka abuuray. Markaa kadib ayaa wacallama Aadam alasmaa, markii uu abuuray ila waxaynu isugu keen xigowun Ilaahay inuu malaa'igtii ku yidhi: waxaan yeelayaa khaliif baan dhulka yeelayaa. Markaa wacallama Aadama unbaa dabeetna inoo timi. Marka halkaasi waxay tusinaysaa in Ilaahay Aadam uu dhoobada ka abuuray, sida Ilaahayba aayadda kale uu ku yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin. Bashar iyo dad ayaan abuurayaayoo dhoobo ayaan ka abuurayaa. Khaliifkaas ama basharka aayaadka kale ay sheegayaanna waxa weeye waa Nebiyullaahi Aadam oo abulbashar ah. Ilaahay ayaa markaa dhulka ka abuuray dhoobadeeda. Kadibna wacallama, Ilaahay wuxuu baray, Ilaahay wuxuu uhi wacallama, Ilaahay wuxuu baray Aadama, Nebiyullaahi Aadam, alasmaa'a, magacyadii ayuu Ilaahay baray, kullahaa, dhammaanteed. Markii malaa'igtu ay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, hadalkoodaasi wuxuu ishaarayaa inay khaliifka ka dhulka la yeelayo iyagu inay ka mudan yihiin. Weliba aahaarta qaarkoodna waxaba ku yimi inay markaa nafahooda ay markaa ila Ilaahay wax walba waa ogyahay ay ka yidhaahdeen: lan yakhluqa rabbunaa khalqan ilaa kunnaa naxnu aclama minhu wa akram. Ilaahay ma abuurayo, Rabbigeen ma abuurayo khalqi.
Ilaa hadduu abuuro innaga ayaa ka aqoon badan kana maamuus badan. Hadalkaana nafdooda ayay ku qarsadeen, hadalkan kalena way muujiseen. Dabeed Ilaahay wuxuu doonay inuu bal fadliga Aadam uu leeyahay inuu Ilaahay u muujiyo, oo markaa cilmi iyo aqoon inuu ugu muujiyo ayuu Ilaahay doono. Markaasaa wacallama Aadama alasmaa'a kullaha halkaa ayay ka timi. Arrimahan inoo kala dambeeya ee bariddan Ilaahay uu asmaada baray iyo sujuudda markaa uu faray inay u sujuudaan iyo gelinta markaa jannada la geliyey iyo ka soo saaridiisa iyo arrimihiisa sidii ay u kala horreeyeen, culimmada ama mufasiriintu way isku yar khilaafaan. Cimaadudiin Ibnu Kathiir oo kale waxa uu tafsiirkiisa ku tilmaamaya wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, marka Nebiyullaahi Aadam asmaadan iyo la baray inay ahayd intii la abuuray ee weliba malaa'igta layidhi u sujuuda dabadeed inay tacliintani ay ahayd. Mufasiriinta qaarkoodna waxay tilmaamayaan maya ee inay tacliintani ay horraysay oo markii Ilaahay uu abuuray, markii ay malaa'igtu ay xigmadda iyo ujeeddadaa weydiiyeen ee Ilaahay uu abuuray ayaa dabeetana tacliintanna Ilaahay u baray. Markaasuu dabeetana aqoontaas ayuu fadligiisii ku muujiyey. Markaa tacliinta ayaa horraysay. Tacliintiisii markii aqoontiisii Ilaahay muujiyey ayaa waxaa ku xigay amarka Ilaahay u faraya inay u sujuudaan. Kaana waxaa ku sii xigay dejinta Ilaahay uu jannada dejiyey, kadibna ka soo saaridii laga soo saaray, kadibna dejintii markaa dhulka loo soo dhaadhiciyey. Sidaasay markaa arrimuhu ay u wada socdeen. Ilaahay markaa wuxuu uhi wacallama, Ilaahay wuxuu baray Aadama, Nebiyullaahi Aadam, al asmaa'a magacyaashii kullahaa dhammaanteed ayaa Ilaahay u baray. Asha asmaa ku jirtaa waa lilistiqraaq, kulluhaana waa taakiid iyo sii adkaynuun. Waxaa laga wadaa Ilaahay asmaada wax kasta, wax yar iyo wax weynba, Ilaahay magacyadooda ayuu baray. Arrintaana waxaa iyana sii caddaynaya oo sii tusinaya xadiidka saxiixa Imaamulbukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan. Maalinta qiyaamaha Ilaahay waxa uu kulminayaa dadka muuminiinta. Markaasaa waxay odhanayaan marka dee halka carasaadka iyo bannaanka la isugu keeno, rabbigeen maynu markaa shafaaco u raadsana cid inooga ergeysa, ha inooga raaxeeya meeshan aan ku sugannahay, maynu cid inooga shafaaco qado inooga ergeysa aynu doonanno. Kadib waxay u tegayaan Aadam, waxay ku odhanayaan: Aadam, anta abulbashar, basharkan iyo dadkan adigu aabbahood baate, khalaqaka Allaahu biyadih, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, wa asjada laka almalaa'ika, malaa'igtiina waa kuu sujuudiyey, wa callamaka asmaa'a kulli shay, waxaanu ku baray magacyada wax kasta magacyadooda ayuu ku baray. Fashfac lanaa ilaa rabbina xataa yuriixanaa, Ilaahay nooga ergee si uu meeshan aan taagannahay uu Ilaahay nooga raaxeeyu nooga dhaqaajiyo. Marka wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa, magacyadii oo dhan wax yar iyo wax weynba Ilaahay wuu baray. Yacnii magacyada guud ay leeyihiin iyo magacyada gaaray kala wada leeyihiinba Ilaahay waa uu baray oo Ilaahay waa la socodsiiyey Nebiyullaahi Aadam. Taa macnaheeduna waxa weeye in luqooyinkan iyo magacyadaniba ay Ilaahay tacliimintiisa iyo bariddiisa ay markaa ku yimaadeen, ee wax tajribe iyo markaa tijaabo un ku yimi inaanay ahayn. Taasina waxay ka mid tahay wasaa'ishii iyo waxyaalihii khaliifkani markaa dhulka uu ku camirayey. Waayo had iyo gooraale marka dee la doonayo in wax la sheego ama wax la tilmaamo, ama shayga magaciisa iyo sifadiisa iyo tilmaantiisa ayaa la sheegaa, amaba dee ishaara lagu sameeyaayo waxaa la yidhaahdaa waa waxan baa la yidhaahdaa, ama shayga magaciisa ayaa la sheegaa. Xataa magaciisa haddaan la garanaynin, dee faamiliga iyo waxa guud uu ka tirsan yahay ayaa la sheegaa. Haddaanay taasi jirin adduunkan lama camiri kareen, waxna laysma weydaarsan kareen, noloshanna samumay ahaateen. Ee waa wasaa'ishii magacyadan baridooda iyo luqooyinkan iyo waxani waa min tacliim illaahi tacala, barid Ilaahay uu baray weeye. Luqooyinka adduunkana dee markay culimmadu taxdiidinaya qaar baa yidhahda 6900 oo luqadood ayaa adduunka laga hadlaa. Qaar baa yidhi 8324, qaar baa 7000 yidhi.
Yacni waxa weeye dee Africa iyo Aasiya iyo Yurub ayaana markaa luqooyinkaasi ay u badan yihiin. Markaa wuxuu Ilaahay baray oo isagu markaa dada ku tacliimiyo halkaa Nebiyullaahi Aadam ka soo jeeda weeye, oo waana wasaa-isha markaa dhulka lagu camirayo. Xataa dee waadiga arkayo bini aadmigu haddii ay markaa xataa shay magaciisa garan waayaan, magac bay ula baxayaan. Iminka geedkanaynu markaa dhulkeenna imika kusoo batay aynu inagu garan waan nidhi, qaarna caligaroob bay markaa dhulka qaarkood ay uga bixiyeen, ay uga yaqaanaan, oo xataa shaygii aan magac lahayn magac baa loo bixinaya, waayo shaygii lama tilmaami karayo oo markaa sidii looga faa'iidaysanayana markaa ma suurtogelayso. Wacallama Ilaahay wuxuu baray Aadama nabiyullahi alasmaa magacyaashii kullahaa dhammaanteed, asmaa almusamayaati, wax alliyaaliyo wax kasta oo magac leh magaciisii ayaa Ilaahay baray kullahaa dhammaanteed. Marka asmaada iyo musamayaadkaba Ilaahay waa baray. Sax maaha laka daatulculuumi min caalami lghaybi wa minha liaadam alasmaau in la yidhaahdo Nebi Maxamed baa asmaada iyo musamayaadkaba yaqaanay, Aadam musamayaa asmaadoo qura ayuu yaqaanay. Taasi markaa wax saxa maaha hadalkaa markaa Busayri uu yidhi. Uma intaa kadib markuu Nebiyullaahi Aadam asmaadaa wax walba uu baray, caradahum waxyaalaha musamayaadka ah ee magaclayda ah wuxuu u bandhigay. Weliba dee damiirkana markaa waxaa loogu celinaya iyo xagga dambe yani kuwa yani cuqalada iyadoo la qallibaye. Uma intaa kadib caradahum waxyaalaha musamayaadkaa wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii ayuu u bandhigay. Faqaala waxaanu yidhi bandhigii: ambiuni iga warrama biasmaa'i haaulaa'i, kuwa intii caqliga lahayd baa la qallibeeye, kuwaa magacyadooda iga warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa oo runku sheegaya hadalkan aad tidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, yacnii inaan markaa dhulka aan yeelayo kuwa markaa yacni fasaadinaya oo xumaynaya, iyo inaanan abuuraynin markaa khalqi ilaa kuwa idinku ka aqoon badan tihiin oo ka maamuus badan tihiin mooyaane. Yacni sidaa haddaa aad leedihiin waxaa muujinaysaa, waxaa qarsanaysaba, haddaa runku sheegaysaan bal iiga warrama. Qaaluu dabeedna waxay yidhaheen: subxaanaka, Ilaahayow waa ku nasahaynaa, nusabixuka subxaanaka, Ilaahayow waxaanu ku nasahayn, waa ku nasahaynaa oo xumaan baan kaa hufaynaa, xumaan hufidii iyo subxaanadii adiga markaa ku habboonayd. Laa cilma lanaa, annaga cilmi iyo aqoon inooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyaane. Innaka adigu anta adigu alcaliimu, waxaad tahay ka caliimkaahee wax walba og ee cilmigiisu shay kasta markaas uu koobay ayaa tahay, intaanu imanin, intuu yimi, wax kasta oo ahaanaya intaanu ahaanin iyo ka horba Ilaahay markaa ka wax walba og weeye ayaad adigu tahay. Alxakiimu, Ilaahayow ka xakiimkaa ee falka suuban ayaa tahay ee xugun iyo xikmaba ay u sugnaatay. Xukunka kownigaa Ilaahay isaga ayuu u sugnaaday, xukunka sharcigaahi Ilaahay buu sugnaaday, xukunka jazaa'igaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Xikmo iyo falsuubanaan iyo shay walba meeshiisa inuu dhigana Ilaahay isaga ayay u sugnaatay. Sidaasaa markaa malaa'igtu ay ku jawaabeen ay yidhaahdeen: annagu arrimaha aqoon uma lihin, wixii aadna bartay ayuun baanu markaas annagu aqoon u leenahay, Ilaahayow xumaanna markaa waa kaa nasahaynaa. Sidaasay markaa ku habboon tahay qofku wixii aanu garanaynin inaanu markaa iska dhex geline, inuu yidhaahda ma garanayo, ciddii garanaysana u daayo, siiba markay cilmi iyo aqoon iyo diin ay taagan tahay. Qaala dabeed Alla wuxu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambihum uga waran biasmaa'ihim, waxyaalaha musamayaadka iyo magaclayda aan malaa'igta u bandhigay uga waran. Dabeetana waa uga warramayba iyana taalla. Falamaa wakhtigii amba'ahum uga warramay biasmaa'ihim, waxyaalaha magaclayda ah ee magacyaashee musamayaadka magacyadoodii markuu uga warramay, qaala Alla wuxuu uhi: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhanin, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan, wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, iyo wamaakii kuntum ahaydeen taktumuuna, kuwa oo markaa qarsanaya ba waan ogahay. Markii malaa'igtu ay qiratay inaanay cilmi iyo aqoon u lahayn Ilaahay wuxuu baray mooyaane, Nabiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay farayaa inuu malaa'igta uga warramo waxyaalaha musamayaadkaa uu u bandhigay magacyadooda, markaa inuu uga warramo si uu markaa fadligiisa iyo dheeraadka Ilaahay uu Aadam ka siiyey malaa'igtu ay u soo baxdo. Qaala Alla wuxu uhi: yaa Aadamu, Aadam oo ambihum, uga warram, biasmaa'ihim, musamayaadkan iyo waxyaalahan aan ku baray ee musamayaadka magacyadooda uga warran, si fadligaaga iyo miisadaada iyo aqoontaadu ay u muuqatoy markaa u soo baxdo. Dabeetana fasamaa kulla shayin biismi, waa ka warramay oo shay kasta magaciisii ayuu ku magacaabay. Shay kasta markaa mid weyn iyo mid yarba waxa weeye wuu wada magacaabay. Dabeetana falamaa amba'ahum, markuu uga warramay malaa'igtii, biasmaa'ihim, waxyaalihii musamayaadka ahaa ee magaclayda ahaa markuu uga warramay, isagoo markaa Ilaahay markaa dee ku adeecaya, isagoo amarkiisa fulinaya, ayaa malaa'igtii dee waxa u caddaatay markaa Ilaahay xikmaddiisa iyo cilmigiisa marka uu Khaliif ka dhigayo markaa basharka iyo dadka, iyo fadliga iyo dheeraadka iyo aqoonta Ilaahay uu ka siiyey. Qaala Ilaahay dabeedna wuxu uhi: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhanin? Malaa'igay waan idinku idhi weeye, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan oo dhan ayaan anigu ogahay. Waxaa markaa malaa'ig iyo bini aadmi aanay ogeyn ee samaawaad iyo dhulkaga maqan, ee aanay arkaynin, ee aanay xawaasooda ku dareemaynin, ee aanay war ka haynin, anigu mid og ayaanahay. Wax alliyaaliyo wax iga qarsooni ma jiraan miyaanan idin odhanin? In Allaha laa yakfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Saa daraaddeed ayuu waaclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, ama miyaanadin odhanin, ama waa hadalka cayabdha ama halkaa hore ku raaciyo. Waaclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, iyo wamaaha kuntum ahaydee taktumuuna, kuwa oo markaa qarsanaya. Marka waa cadfu khaasin calaa caam oo waxaanay muujisanayeen iyo waxaanay qarsanayeenba waxa weeye dee waxay soo gelayaanun hayba samaawaati waalardi ayuunbay soo gelayaan. Haddana si gaara ayuu Ilaahay u xusay, uu soo saarayoo waxaan ogahay waxa hadal iyo ficil a muujisanaysaan iyo waxaa qarsanaysaanba. Waxay muujiyeen waxaa ka mid ahayd: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu lak. Hadalkaas ayay markaa ay muujiseen. Waxyaalahay qarsanayeene markaa dee Ilaahay ku ogaadeena waxaa ka mid a annahu lan yakhluqa Allahu khalqan ilaa kaanuu aclama minhum wa akrama cala Allahi minhum, inay markaa yidhahdeen wax alliyaaliyo waxa Ilaahay abuuro innaga ayaa markaa ka aqoon badan, innaga ayaa markaa Ilaahay agtiisana kaga maamuus badan. Sidaas ayay yidhaahdeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda baanu nidhi, liaadama, nabiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa, Ibliis waa diiday, wastakbara, waana iskibriyey, wa kaana, waxaanu ahaa, min alkaafiriina, kaafiriinta iyo gaalada Alle ka go'day ayuu markaa isagu ka mid ahaa. Ilaahay markii uu soo caddeeyey malaa'igta fadliga Nebiyullaahi Aadam ee cilmi iyo aqoon ugu caddeeyey, haddana waxa Ilaahay baray inay u sujuudaan ayagoo ikraam iyo ixtiraam isagana looga dhigayo, Ilaahayna cubuudiye iyo addoonnimo ay u tahay. Markaa sujuuddaasina sujuud xaqiiqo ah ayay ahaydoo markaa wejiga dhulka la dhigayo oo dee Ilaahay markaasuu ku caabudayayoo ilayn Nabiyullaahi Aadam isaga waa lagu ikraamayo, waa lagu maamuusayuun, laakiin mar hadday amar Ilaahay ku timi dee waxay ahayd markaas cibaado ayay Ilaahay markaas ay u ahayd. Nabiyullaahi Aadamna ikraam bay u ahayd. Usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, ikraam ahaan iyo ixtiraam ahaan iyo fadligiisa iyadoo la muujinayo iyo iyadoo cubuudiye iyo taaco u ahayd, weliba weji dhuldhigid ayay ahayd. Fakharuu lahu ama faqacuu lahu, yacni say aayaadkaa kale ay tilmaamayaan, dhuldhicid ayay ahayd. Markaa qaarkood baa waxay leeyihiin mufasiriinta, maya, waxay ahayd un markaa madax gundhin ayuunbay ahayd iyo madaxoo la yar foorariyo sidaan hadda la yidhaahdee, Waxa weeye weji dhuldhigid may ahayn, laakiin inay wejiga dhuldhigiddiisa ay ahayd ayay ahayd. Qaar baa le maya, Aadan qiblada halkaa qibladoo kalunbuu taagnaaye, sujuuddani markaas Ilaahay ayay markaa udhacaysay, markastaba sujuud Ilaahay bay udhacaysee, Nabiyullaahi Aadamna ikraam ayay u ahayd. Waana dee arrin shareecooyinkii inaga horreeyey mashruuc bay ku ahayd, sidii markaa dee Nebiyullaahi Yuusufba ay ugu sujuudayeen aabbihii, hooyadii iyo walaaladiiba. Yacni shareecada sharaa'icdii inaga horreysay mashruuc bay ku ahayd, laakiin shareecadeenna ayaan la bannaynin. Oo waa kii dee saxaabigii Salmaan miyuu ahaa kii markaa doonay nebiga inuu sujuuda iyadoo caadadoodii uu ku soconayo, ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa, yacnii cid aan Alla ahayn in loo sujuudaa ma bannaana. Haddaan qof odhan lahaa inuu u sujuudo qof aan amri lahaana, haweeneydaan fari lahaa ninkeeda inay u sujuuddo. Waidkur xusid waqti qulnaa aan lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaanu ku nihi usjuduu sujuuda liaadama, Nabiyullaahi Aadam u sujuuda ayaan nidhi. Taasina markaa waa mina cadiima Aadam iyo durriyaddiisa Ilaahay markaas ugu gallad sheegtay weeye. Dabeetana fasajaduu, fa'du waa tartiib iyo tacqiiboo isla markii Ilaahay sujuuddaa uu farayba dhammaantoodba waa u sujuudeen iyagoo Ilaahay amarkiisa qaadanaya, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Oo maxaa Ibliis markaa muxuu ahaa isagu? Ibliis waxay leeyihiin sida dee aayadda Qur-aankee kale inoo sheegtay ee kaana min aljinni la yidhi, isagu malaa'igta kama mid ahayn, laakiin malaa'ig la galeen ayuu ahaa. Oo markaa dee waxa weeye markaa dhaqankoodaas iyo camalkoodaas iyo arrimahoodaasoo dhan ayuu markaa ku sifaysnayo, halkaa malaa'ig la galeen ayuu ahaa. Laakiin dee asalkiisu isagu jinka ayuu markaa ka mid ahayo, makhluuqa kale jinka la yidhaahdo ee ayaga dabka laga abuuray ayuu isagu ka mid ahay, malaa'igta nuurka laga abuuray isagu kama mid ahayn. Waxaa laga wariyey Xasanulbisriyi inuu yidhi: maa kaana Ibliisu min almalaa'ikati tarfata cayn qad, ilbidhiqsi kamuu mid noqonin malaa'igta, laakiin malaa'ig la galeen ayuu ahaa. Laakiin markuu malaa'ig la galeen ahaa, amarkii la siiyey ee malaa'igta markaa la siiyey unbaa isagana shamliyey, uu soo hoos galay. Lianno haddii iminka dee dad fara badan ama qolo markaa meel wada degan oo cid ka midii aanay markaa ay ku dhex jirto la yidhaahdo markaa waxaa yeela, qofka gaarana way ku dhacaysaa. In amar gaara la siiyana way dhici kartaa, id amartuka, sida aayadda Qur-aanka ay ku timi, in isaga amar gaara, iyagana amar gaara la siiyey, isagana amar gaara la siiyey, taasina way dhici kartaa, iyo inuu amarkaasi markaa uu wada shamliyey oo markaa uu wada koobsaday. Istidnuu markaynu idhaahna kama mid ahayn waa munqadic oo ilaa Ibliisa, laakiin Ibliisa abaa, Ibliis isagu ma sujuudinoo waa diiday, wastakbara, waana iskibriyey, wa kaana min alkaafiriin, waxaanu ka mid noqday ama ka mid ahaa kaafiriinta ayuu ka mid ahaa. Culimada qaarkood ayaa waxay leeyihiin maya, malaa'igta ayuu ka mid ahaa, oo waxaa tusinaya laba arrimoodoo dee amarkan malaa'igta la siiyey ayuunbuu soo galay, iyo istidnaahan markaa ilaa Ibliise la yidhi, yacni malaa'igta ayuu ka mid ahaa bay markaas leeyihiin. Oo labadaa qowl, malaa'igtuu ka mid ahayo kama mid ahayn, labadaba waa la yidhi. Waxa u diidayna waxa weeye abaa waa diiday, wastakbara, waana iskibriyey, kibir darteed ayuu markaa u diido, sida dee aayaadka kale Qur-aanka inoo tilmaamayaan, qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin, anigana waxaad iga abuurtay dab, isagana dhoobo ayaad ka abuurtay. Dee wax ka laga abuuray markaa dabkaa ololaya walalacdahaya, dhoobadaa madow ee markaa raakidka ah inay u sujuuddo mahay, aniga inay sujuudaabay hayde, anigu inaan u sujuudo ma aha. Khalaqtahu min salsaalin min xamayn masnuun, yacnii inaad midaa basharaad halaa ka abuurtay, anigu mid sujuudaye ma yihi. Waxaana la yidhaahdaa yacni dadkan markaa had iyo gooraale dee sharciga markaa ra'yigooda iyo caqligooda kaga hor imanaya, waxa weeye waddadii iyo dariiqadii Ibliis ayay hayaan. Waxaana dhahay alqiyaas maca nas, yani waa faasidulictibaar baa la yidhahdaa. Meesha iyaduu nas yaalla haddii markaa qiyaas qofku uu sameeyo, faasidulictibaar baa la yidhahdaa. Kaana min aljinni abaa wastakbara, waa iskibriyey, wa kaana waxaanu ka mid noqday markaa, kaana wuxuu ka mid ahaa fii cilmi illaahi min alkaafiriina buu ka mid ahaa, ama wa kaana wasaara wuxuu noqday min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid noqdayna waa la yidhi. Oo labadaaba Waa lagu fasiray ama waa lagu macneeyey. Daraskii qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.